Ayuha almu'minuun, kelimadda maantay khudbaddu waxay ku saabsan tahay nabigeennii sala allahu calayhi wasalam ayaa qofka muslimkaa iyo afcaashiisa wuxuu ku shabahay, wuxuu tusaale uu uga soo qaatay sala allahu calayhi wasalam xasharaadka Ilaahay u abuuray mid ka mid ah oo aad wada taqaaniin oo ah shinnida, bahasha shinnida la yidhaha malabka samaysa. Shinnidu waa umma, sida Ilaahay wax walba oo Ilaahay u abuuray waa umma min alumam wey. Bal xasharaadka iyo xayawaanaadka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay bilaash Ilaahay uguma sheegin. Ilaahay wuxuu ugu sheegay inaynu ku tafakurno, aynu cibar ka qaadanno, aan duruusna ka qaadanno buu Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minka ah waxa uu u eg yahay afcaashiisu waxay shabbahdaa bahashaa naxlada la yidhaahdo. Naxladu waa waxa weeye shinnida, shinnida weeye naxladu. Suurad dhan Qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay ku tilmaamay suuratu Naxl. Shinnidu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waxay cuntaa wax wanaagsan, waxayna soo saartaa wax wanaagsan. Waxay cuntaa ubaxyada iyo buuraha iyo ayay waxay ka cuntaa dhirta wanaagsan ayay ma cuntee way soo nuugtaa. Tamtasu biha, af wax lagu cuno iyadoo male, laakiin way soo nuugtaa. Markay soo nuugto waxay soo saartaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waxay soo saartaa wax wanaagsan oo Ilaahay uu ku sheegay inuu yahay dawo, shifaa linnaas, dadka ayuu dawo u yahay. Waana la isku itifaaqsan yahay taas, muslim iyo gaalaba way isku itifaaqsan yihiin in uu yahay hanigu, casalku inuu yahay ama malabku inuu yahay dawo inuu yahay, layskuma khilaafsan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam bahasha shinnida la yidhaahdo ama xayawaankaas insect, xasharaadkaas yarkaa ee la yidhaahdo shinnida, hadday meel ku istaagto lam tuksir walam tufsid, lam tuksir walam tufsid. Afartaas sifuu nabigu sheegay. Wax wanaagsan bay cuntaa, wax wanaagsan bay soo saartaa, wax maaragtay dhib ah uma geysato dhirta ay ka soo qaadato haniga, waxna ma fasahaadiso sida xayawaanaadka kale ayaxa iyo wax u fasahaadiyaan, wax ma fasahaadiso. Qofka muslimka ah, mu'minka ah, iimaanka leh buu nebigeenni tusaale ugu soo qaatay. Nebigu wuxuu tusaale xadiid kale ugu soo qaatay qofka mu'minka ah geedka la yidhaahdo timirta, geed timireedka. Maalinba asxaabtiisa wuxuu ku yidhi yaa garanaya geed qofka mu'minkaa shabaha? Markaasaa dhirtii baa lagu wada, qofba geed buu sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waa geedka timirta ah, laanno geedka timirta ah asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Waxay mu'min ka shabahdaa sida qofka mu'minka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo mabaadi'diisa uu thaabitka ugu yahay, uusan marna aysan waxyaalaha maaragtay yimaado dabaylaha ah adduunka aysan marna aysan ka leexin mabaadi'diisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Sida ay geedka timirta ugu soo saaro waqti walba, tu'ti ukulahaa kulla xiin, qofka mu'minka mar walba waa qof khayr mujtamaca u leh. Waxay dhaheen culimmada cilmiga darsa xasharaadka, bahasha shinnida la yidhaahdo cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah way isla shaqaysaa, waxay jeceshahay atacaawunka inay isla shaqayso. Waxay kaloo leedahay geesinimo, alshajaaca waaliqdaam. Cidna kuma soo xadgudubto, laakiin idinkuba u fiirsan haddaad ku xadgudubtaan oo aad daandaansatid, waxay dabada ku wadataa bahal yaroo irbad ah ayay dabada ku wadataa, way kugu soo ataagaysaa, lasaca ayaa la dhahaa, way iska kaa celinaysaa, laakiin iyadu meelaha iska ororodaayo qofkii dhibo keliya ayay taabataa. Qofka mu'minkaa marka waxba ma dhibo, nafcigiisaa badan, dhibkiisa nafcigiisaa ka badan, bulshadiisu anfacaa.
Wuu la tacaawunaa, waxbuu islaaxiyaa. Waxyaale hadduu arko dhiman ama qof wax khalday ay meel iskala shaqeeyaan, wixii ceebtii iyo kor uma qaadee, waxbuu asturaa, wuxuu uu islaaxin karana wuu islaaxiyaa. Qofka muslimkaa saas weeye sifaadkiisu. Maahan inaan ta microphone qaatay, hebel baa saas iyo hebel baa wax khalday iyo hebel baa. Wixii aad samayn kartid oo khayra samee, wixii ceeb ahna astur. Saas baa loo baahan yahay. Mu'minku, qofka mu'minkaa, nebigu wuxuu ugu shabahay in ay bahashaas la yidhaahdo shinnidu ay jeceshahay camalka. Waxaa la yidhi meesha ay khaliyadeeda ka samaysato, khaliyadu waa meesha malab ku samayso, waxa ay aadaa ilaa 25 kilomitir ilaa 40 kilomitir ayay ka soo gurataa ashaarta oo ay kadib kusoo noqotaa. Malabkaana aan iska nuugayno macaanka, juhdi baa khalqi Ilaahay baa ku bixiyey inta adigu iska huruday. Marka waxaa loo baahan yahay in aanu shaqayno, in waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu iskaalmaysano haddii aynu rabno inaan wax soo saarkeenna uu wanaagsanaado. Waxaan aada ugu farxay oo aan ka qayb galay saddexdii maalmoodona soo dhaaftay shir lagu qabtay hoteelka Martisoor oo looga hadlaya waxbarashada Puntland iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Shirkaas hay'ado gaala ma soo abaabulin, waxna kuma bixin. Waxaa wax ku bixiya soo abaabulay dadka Soomaaliyeed ee mandiqada degan, iyagoo ay hogaaminayso dowladooda iyo wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynuhu iyagoo hogaaminayaan. Iyaga keliya xataa boorarka kuma qornayn wax haba yaraatee looga hay'aadka. Waa aragteen shirarka kale markii lasoo qabanqaabiyo, hay'ad ama qolaa project kusoo qaadata. Marka hay'adaha lacagta laga soo qaadaa waa in lagu dhajiyo loogadooda, hoos in looga dhajiyo wey. Kan wax loogaa haba yaraatee kuma dheganayn. Taa waxay tusinaysaa dadku inay wax qabsan karaan, loona baahan yahay inaynu bulshadeenna inagu aynu isku tiirsanaano oo wax qabsanno. Waana qabsan karnaa haddii aynu runta isku sheegno. Waxbaynu qabsan karnaa, nacam, waa qabsan karnaa. Xoolo Ilaahay waana siiyey, masaadir wanaagsan baa Ilaahay nagu manaystay, bad iyo biri iyo xoolo. Laakiin waxaan u baahannahay xoogaa inaynu isfahanno inaan wax qabsan karno, Ilaahayna aan barino Ilaahay inuuna tuso inaan wax qabsan karno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku shabahay bahasha la yidhaahdo shinnida ayuu mu'min ku shabahay. Meelo badan bay iska shabahaan. Meelaha iska shabahaan waxa weeye, iyadu ma cunto wax aysan soo saarin, malabkeedaas ay soo saartay wax ka cuntaa. Qofka mu'minkaana waxaa loo baahan yahay kasabkiisu inuu noqdo xalaal, si waxa afka uu gelinayo ay xalaal u noqdaan, si Ilaahay uu ducadiisa u aqbalo, camalkiisana u aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay sl, Ilaahay waa ayib, Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan buuna aqbalaa, waxaan wanaagsanayn Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wax wanaagsan buu aqbalaa, cibaadada tan wanaagsan buu aqbalaa. Cibaado qofku inta salaad iska xidhatid aad meelo kale ka sheekeynaysid, iska foorfoorsanaysid, waxba laga aqbali mayo. Ha, nabigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam, qof salaad waa laga yaaba faralku inuu kaa dhaco. Qofka salaadiisa qof baa nus ka helaya, qof baa rubuc ka helaya, qof baan waxba ka helayn, laakiin faralka waa ka dhacaya, la dhihi mayo soo celi, la dhihi mayo, laakiin wax ajara meesha kalama tegin, laanno Ilaahay wuxuu aqbalaa ayib isaga daraaddiis loo sameeyey, Nebi Maxamedna looga dayday sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu marka tusaale wuxuu usoo qaatay, xadiiskaas waa mashhuur, waana wada garanaysaan. Qof wuxuu nin maaragtay aad maaragtay u rafaadsan oo Ilaahay baryayo, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow leh. Laakiin wuxuu yidhi nebigu sal Alla alay wasalam, see loo ajiibayaa? Laanna wuxuu cunayay waa xaaraam, dharka uu gashan yahay waa xaaraan buu kusoo gatay. Bal idinku is weydiiya, shaalalka iyo cimaamadaha iyo macawsaha aad wada gashantihiin iyo khamiisyada, lacag xalaala ma kusoo gadateen? Waxa calooshaada aad gelinaysa xalaal ma yahay? Inaa is weydiino wax loo baahan yahay wey. Maarag, carruurtii baa caasi nagu wada noqotay baa la leeyahay, xalaal ma ku quudisay? Maantoo dhan haddaad tarbiye iyo aad Qur'aan iyo u sheegtay, laakiin xaaraan aad siisid, hadhow adiga ayay kugu soo noqonayaan, barakana ma yeelanayaan. Ilmahu barako waxay yeelanayaan markii xalaal la siiyo, haba yaraadee. Maal yar oo xalaala ayaa wallahi adduun iyo aakhiraba ka barako badan maal badan oo xaaraam ah.
Waxaan aragnay dad badan oo xoolihii ummadda dhacay, laakiin dhib uu keensa, carruurtii ka waasheen, waa aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu dayib cunno, dayibna kasbanno. Aqulu qawli hada waastaqfiru allah lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danb, faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim.